Maxamed Aadan maanta waa ninkaygii aniga. Cid iga celinaysana ma jirto, cid iga soo jiidasana ma jirto.
Maxamed Buskud waa ka fuqaysaa, waa ka fuqaysaa, waa ka fuqaysaa, waa lagaa jiidayaa.
Dhowr iyo toban sano ayuu ii qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan.
Adiga waa i qabay iyo ima furin kala saar. Hadduu ku qabay, dalqadii keen.
Diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday.
Arrintaada waxa reaction ka bixin kara culimo, weliba culimo oo dhan maaha, usuuli, Sheikh Umul, raggaas culimadaa waaweyn arrintaada la gaar.
Haddii guurkan iga sheekeyn lahayd, goor horaan faraha goyn lahaa, horta u sheegi lahaa. Waan ku lama naag la qaba isku diyaarinaysaa.
Qoftaasi hooyadaa ma tahay mise maaha?
Waa hooyaday aniga i dhashay curadii.
Hadal kama noola.
Nolosha dhan baa sidana.
Waa kaasa, anaa la celinaya wallahi.
Maxamed Buskud, may maqlaysaa? Gurigu hadduu kugu soo darooro, biyaha layskama mooso. Waxaa ka sugtaa waa daadkii Xaabaale. Intaan daadkii Xaabaale ku qaadan, hadduu kuu soo galay waa u jeedaa. Maandhow, haddaa fadhido kac, haddaad taagan tahay dhaqaaq.
Game over waay, wax dhan waa isku dhamaaday. Hoo baaruud, Allah hoo baaruud.
Warnacalaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Nimaan belaa arag baa bele ka sheekeeya, afkiiyo gacanta isku kay dhegay.
Waa Maxamed Buskud iyo
Marwadiisii.
Yes.
Adkaatay. Maxamed Buskud guriguu galay waa ku soo darooray, wuxuu sii sugaa waa daad inta daadkii Xaabaale ka qaadayo. War ummadda Soomaaliyeeday, sidaan anigu u aqaanay si ka duwan baa wax loo bartay. Waa Shiino Cule oo baraha bulshada inisa weyne ka ah, oo marka xaajo guntato adkaata kala goyn jiray, oo doonaya arrinta la wado ee murugsan ee Maxamed Buskud inuu wax ka yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa channelkayga YouTube subscribe inaad saarto, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, videoga iga sii share garayso, like-na soo saarto. Bahalaa iga dhintay. Ninkii Maxamed Buskud ahaa oo youtuberka ahaa oo caan caan dhalay, isaga maaha, waa caan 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 dhalay maaha, caan caan dhalay dad kale ah, isaga waa caan. Ninkii gabar xaasluu ahaa, waa asturnaa, aabe fiican u ahaa, awlaadu haystay, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa lama arki jirin. Ninkii waa guursaday, gabadhii hore waa furay. Baraha bulshadu sidaa gabar eedu la wareegay, eedu gabar oran mayna, saasuu ula wareegay. Xagga xagga barfuun bay igu shubtay, cuntee isiisay, cadar bay igu jabisay. Anuu markiiba ayr wareedha halkaasaan arkaayo khayr kama soo socdo. Gabadhii hadday isku qanacsanaayeen, isku faraxsanaayeen, gabadhii nin baa qabay, ninkiibaa soo fariistay, iyana ma dafirsana. Hooyadeed iyo walaalaheed baale ninkaasaa qabay oo aan ku ogeyn. Iyadu waxay leedahay ninku waa i qabay, laakiinse wuxuu igu qabay ninku islaam ma ahayn. Weliba dhowr sanaan baryaayo, waxaan lahaa war islaam noqo. Markuu islaam noqon waayena waa iskaga tegay. Marka ninkaa meher iima hayn. Bal waatan iyadoo arrintaa ka hadlaysa.
Dhowr iyo toban sano ayuu ii qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday. Mar walba uu iga jejeesanay, uu iga jejeesanay, uu iga jejeesanay. 2 sano imika go-aan baa qaatay inaa ka tago.
Gabaray indha adkidaa, ninku waa i qabay, diin ma haysan, dhowr iyo toban sanaan la joogay, dhowr sanaan ku baryey, maantaan ka tegay. Adiga waa i qabay iyo ima furin kala saar. Hadduu ku qabay, dalqadii keen. Haddii kale waxaad tidhaahdaa adeer buuq baan ku jiray, dad wada tumanayaan ahayn. Saas dhe, waa laga asmici karaa, dad wada tumanaya baan ahayn. Hooyadaa oo kaa daba hadlaysa oo ku habaaraysa oo kule ninkaasaan kuu ogaa maandhay oo hadlaysa oo tan ah, dhegaysta dadow.
Haddii guurkan iga sheekeyn lahayd, goor horaan faraha goyn lahaa, horta u sheegi lahaa. Waan ku lama naag la qaba isku diyaarinaysaa. Marka ninkan uu isdaalinayaaye abo, waxaa idhaa ma garanayba dee, waa isku laaqsanayba, ana gebigii waa isku laaqsanba.
Qoftaasi hooyadaa ma tahay mise maaha?
Waa hooyaday aniga i dhashay curadii.
Hadal kama noola. Kelmad baan ku leeyahay, adiga kugu fogaan mayo. Gabar baa tahay. 13 sano u qabay, diin ma haysan, dhowr sanaan ku baryayey. Arrintaada cid kastaa reaction kama bixin karto. YouTube loogama hadli karo, Facebook ma geyn karo, reaction kama bixin karo. Arrintaada waxa reaction ka bixin kara culimo, weliba culimo oo dhan maaha, usuuli, Sheikh Umul, raggaas culimadaa waaweyn arrintaada la gaar. Iyagu waa inay arrintaada kuu fadwoodaan oo diinta ay ka eegaan oo laguu doono haddii warka aa sheegaysaa uu sax yahay baan ka hadlaya, oo laguu doono maandhay masalo aa ku badbaadi karto oo lagu dhaqo.
Markaa kabacdi waagaas arrintaadu dhinac u dhacdo oo adigo ninkaa ku daba jooga, ama uu isagu run sheegayo oo xaaskiisa noqoto sida hooyadeed sheegayso, hooyadaa sheegayso, ama wadaadadaasi ay ku dhahaan: "War ninkaasi maandhay dhowr iyo tobankaa sano tumashaa ku wada jirteene, wixii hore Ilaahay ha kaa dhaafo oo lagu duceeyo, wixii dambena risa khayr qaba Allaha ku siiyo xalaala." Adiga arrintaadu halkaasaan kaagala talinaya. Kelmad kale oo aan ku oranaya male. Maxamed Buskud, iimaanka Allah kaa qaado. War hayjadda cidlada ah oo aa ku nooshahay oo haween la-aantu ka jirtaa waa xaggee? Waryaahe, war Sweden ma joogtid miyaa? Meesha war miyaa indhala'dahay? War ma okyaalaada sidan? War aad dhakhtarka indhaho okyaalo xidho, below ku dhufate ma ku dhahaa? Waryaahe, war Sweden oo ragga Soomaalida iyo gabdhaha ku nool gabdhuhu ay badan yihiin, oo sida la sheegayo gabdhahaba masaajiyada looga istaago, war maandhow maxaa kugu dhacay? Habaar waalid baa qabtaa, yaa ku habaaray? Waxay ahayd ugu horreyn haddiiba carruur aad kala xaraasayso, kuwii aad dhashay oo kusoo tiiriyo tacabeeshay oo xalaasha ku dhashay, kuwa inaad la joogto. Haddii aad tidhi gabar yar la boodbood oo gurigaa ka bax oo naag kale doonana, waxay ahayd war gabadh yar inaad raadsatay ahayd, eedde inaad noo keento dacalka la haysto oo iyadii las taagan dhowr iyo toban sano baa xaaladaydu xaalad kale ahayd. Ma ahayn nin habaaran baa tahay, meel kalaa lagaa haystaa, kuga fogaan mayo. Adigana waa kula talinayaa. Maxamed Buskud, may maqlaysaa? Gurigu hadduu kugu soo darooro, biyaha layskama mooso. Waxaa ka sugtaa waa daadkii xaabaale. Intaan daadkii xaabaale ku qaadan, hadduu kuu soo galay waa u jeedaa. Maandhow, haddaa fadhido kac, haddaad taagan tahay dhaqaaq, boorsada hore usii daf, dharku hadduu kuu meyran yahay ku guro, hadduu mashiinka ku jiro ka dhaqaaq, albaabku ma furan yahay ka bax, hadduusan furnayn cag kusii dhufo, xagga iyo xagga midna ha eegin. Boosteejyada baska istaag, basku ma taagan yahay? Dalaq dheh. Ma taagna miyaa? Laba cagood wax ka day. Dib dambe arrintaa yaan lagaaga maqlin. Iimaankana Allaha kugu sugo, iimaankana Allaha kugu sugo. Maxaa ku murmaysaa micnaha? Maxaa ku murmaysaa? Baahi aa qabtaa weynaa. Warheedhe, waryaahe, ma waxaasaa la soo indha adag tahay? Ma saasaa Sweden ku joogtaa? Ma saasaa caan ku tahay? Caannimay magacaabe waa naceebaysay, sharafta Allah kaa qaado, waa naceebaysay. War Sweden baa joogtaa, war meesha annagaaba usoo socona, imaanka allaka. War maxaa ku habaaray? War maxaa kugu dhacay, Maxamed Buskud? Walaale, dad baa lahaa gabadhaa sixrane. Walaale, maadaa wax kaa siiyeen? War mise markaagi horaada Fariid u dhalanheedhe, waa halkaa magacaasaa kuu baxo YouTube-ka kaamiradaas yeetay miyaa? Maxaa kaasi ah, Maxamed? Maxaa ku murmaysaa? War guriga aa ku jirtaa waa kugu soo darooray. Haddaad taladayada qaadanayso, degdeg uga bax. Haddii kale sugdaadkii xaabaal ha ku qaaday. Wax aa aniga guriga isaga sii dejiso oo ku muranto ma taalo. Gabadhaa leh waa jecelahay ninkayga, cidiga fujin karta male. Bal dhegaysta, waa tane.
Maxamed Aadan maanta waa ninkaygii aniga, cid iga celinaysana ma jirto, cid iga soo jiidasana ma jirto.
Gabadhay, may maqlaysaa? Adduunka qof diin baa isku aa ku wada joogi kartaan. Waxaa iila muuqataa qof dareenkeeda iyo diinta dareenkeedu la muhiim yahay. Maxamed Buskud waa ka fuqaysaa, waa ka fuqaysaa, waa ka fuqaysaa, waa lagaa jiidayaa. Masalo diiniya kaa jiidaysaa. Wax aa isla sii dhinac fadhidaan oo iska dugsataan maanta meesha ma yaallo. Laba mid: qof bareerta sidaadii noqo. Dhowr iyo toban sana hadda waxaa ka hadlaysaa xaalad kale, yaa xaalad kale, dhowr iyo toban kale. Qof bareerta oo tiraahda yaa kud ka guur oo qanjo u guur, buuqeeda iskaga jirtaa inta buunka qiyaamaha la yeerinayo noqo. Haddii kale oo qof waalidkeed ducadeeda rabta, aakhiro rajo kale, adduunyo sharaf ka doonaysa aad tahay, xataa sidaa sheegayso hadday waxu jiraan, culimada waco, arrintaada u bandhig. Culimadaasi waxay kitaabka kaaga soo saaraan qaado, qaado maandhay, qaado. Waa jecelahay, waa isku dhejinayaa, waa arkaa jira doon baa tahay. 13 sano meesha ogaaba aa sheegaysaba haddaad tiri waa ku jiraa, waa ku jiray. Haddii qof dheeldheel ku tegaysa mihid, waa sax waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay aakhiradaada iyo adduunkaagu saa kuma jiraan. Buskudow, Adna waa kula taliyey, xaaskayga aan jecelahay, gabar yar oo subag ah oo 20kii jirta oo sunni ah, maanta haddaa iska laadlaadin lahayd, waxaan odhan lahaa waxbay tustay. Laakiin eedo dhowr ciyaala wadata, hooyadeed ka dhinac hadlayso, ku habaarayso, ninkeedii ka hadlayo, iyadu la soo taagan 13 sanaa la i qabay, ninkuba xaaraan buu igu haystay, see u dhigayso, warqad kama haysto, uma mehersanayn. War maxaa kugu dhejiyey? Iimaanka beele, maxaa kaasi ah? Mar dambe arrintaa adoo ka hadlaya haddaan arko, shahwaha baa waxaan ka maqli jiray 50 video baan kuusoo karbaashayaa, 500 oo video baan kaaga soo dhigayaa. Afkaaga xiro, gurigana iskaga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.